Shirweynaha badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano heer federaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qeybaha kale ee bulshada. Kulankan ayaa si weyn waxaa loogu lafaguray shaqaaqooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, khasaaraha dhashay, doorashada deegaanka oo la tilmaamay in wakhtigeeda xilli hore la dhaafay iyo in isbeddel loogu baahan yahay in dowlad goboleedka uu ka dhaco. Ugu horeyn shirweynahan ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqan.
Walaalkan Abdasiis maya raanaha heerkii geeka Baydhabo roogdo, walaalow argo hayta ama Koonfur Galbeed roogdo ama qabaa'ilka meeli shalseedan maslaxadda Koonfur Galbeed an ma erhay adi galantaka jarta nabad ani meeliheeda helo lafade ama baryay hiraab ani ummado dhan koyto doorasho la gobado free ee kabaaq ama isku katab meeliheeda maslaxa maku koyeso.
Geeka mayb waaha unuun fadhigaa ku kani way diyaaran ana Koonfur Galbeed ini un badbaadan, way diyaaran ana Koonfur Galbeed dhiig iyo walkas ini un shubnoo diyaaran ana.
Lankastoo dhalinyare oo aqlo leh oo walgorodow geeka 70 qof meelo ka dhimatay Baydhabo maybalka dilay hooyo baahan oo ooman ee la hiri koronto ku jari saadan jarna walban jarna ummadinta gotonka tiragali lankaas lan oo geeka badbaadiyo mee shacabka Koonfur Galbeedna munturow maanan turo doon. Marka shacabka Koonfur Galbeed may balanku baahan yahay inta laftatiida iyo isku nahaano isku qaadan dulmaga adahooba dawada aaw kaali hireelera.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay xaalad adag ay ka jirto, dadkana ay wajahayaan handadaad iyo xorriyadda hadalka oo aan la ogoleen, waxaana ay sheegeen in goobtaasi ay wakhti badan ay gelin doonaan isbeddel maamul in uu ka dhaco.
Waxaan u baahannahay in nala nabadgeliyo dhexdeen, inaan heshiinaa rabnaa, inaan wada hadalanaa rabnaa. Reer aabbahaynaa wax isla leh, anna qolo reer hooyaa waxnala leh ma aqaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed ninkii noo dhisay magaalada ma tegi karo. Cabdulaahi Balaag oo Caaraaree ka tirsanaa magaalada ma tegi karo. Aamane Eelay oo xildhibaanada soo halgantay magaalada ma tegi karto. Nuuraani Bakar oo ka soo jeeda caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe magaalada ma tegi karo.
Dhalinyaradii Koonfur Galbeed daraawiishta ahayd iyo dad kale oo lagu laayay, la xasuuqay, arrintaas annaka guddiyaan u saarnay oo sharci yaqaano ah, waa la rikood garaynaa. Qof walboo war hayna waana la soo xiriiri karaa, waxaa la geynaa maxkamadda caalamiga la geynaa.
Koonfur Galbeed badbaado u baahan yahay. Inta halkaa joogta, inta naga maqan, reer Koonfur Galbeed ayay u taagan tahay inay badbaadiso. Qof kale oo bini aadin ah waxaa la yidhi idaa araadat shacab, yacni wax walbo iraadadeedii ayay ku xiran tahay.
Wali ka guraanay Madaxweyne Xasan Shiikow degaanadan doorasho geli sharciyad an weydiya guraani. Odagana may guraaye wakhti yar hal isiyoy wakhtigii 4 sani gebagebe ah usumeel injeedi isu og Xasan Sheekh, laakiin si una guraani sax mahayna.
Dad baa barakacay, dad badanna hantideeda ku beeleen. Intaasoo dhibaato ah dowladda federaalka, walaalkay musharax madaxweyne Fargeeta sheegay dowladda inay cambaarays iska daaye, xataa kama hadlin. Waa ayaan darro aada u weyn. Annaga dembigaas haddii aad ka xishooteen Xasan Sheekh waa kula xisaabtamaynaa. Kuwa annaga naga dhashay ee iyagana geystayna wejiyadoodaa naqaanaa, waa iska qaban naqaanaa.
Weliba markii aan dhaha Buurhakaba waxaa waaye mataqaanaa Soomaaliya oo dhan mataqaanaa waa meesha ugu tuulooyin badan waaye. 600 oo tuulo ayay leedahay Buurhakaba. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaa microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow naga tag, bax, na dhaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi. May maqlaysaa? Sidee mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay? Sidee ugu dhihi kartaa diyaar raashina ma tegi karta? Waqti la dhaha maa jirtaa haddeer?
Dhacdadii ku dhiidii magaalada Baydhabo maalmo ku hor arrin may haytay ha eedlanku xumaada mayna ogaada sana dhiigga bani aadamka ma sahlan.
Nabaga ma eray sal Allahu alay wasalam, Kacbada la dumiya ku sahlan dhiigga qofka muslimka ee la deediyo. Marka ini magaalo intaas khalqe ka noolin uli korlangama dhul inka dhiyaane qof bani aadan ka dhiyaas shacab masaakin ee roogaan laka dul dagaalama walaysin argaasen shidalowti Baydhabo korshee laka rida may haytay dhacdo eedan foolxun.
Badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida. Ilaahay halaag Allah ku rido. Wax kale aan dhahayna ma laha. Inkaaraa naga soo hartay, ummaddii oo baabi'iyey, ummaddii oo halaagay, halaag ku riday. Carruurtii aawe masaakiinta, carruurta soo qaxeen, baadiye ka soo qaxeen oo magaalada Buurhakaba isugu tegey ayuu yir diyaaradiha laga reebo.
Wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankooda si adag kaga hadlay xaalad xun oo ay tilmaameen inuu deegaanka ka jiro.
Xorriyadda qofka in la badbaadiyo la fadee. Dadkaas oo may leerahay ambaahan in gargaar bini'aadanimo iyo amni la siin ambaahan ay iyo geegi lan walba ay leeyahaan ma hadalo korto. Hoo xataa lanka onogolay boostiga meelaha dhiki laag saar xataa aawshee lan ciqaabay ama shaqo lahan ku buriye. Wala unan baahan in badbaadina ku midata. Wala unan baahan in la badbaadamay ku mid eh ummadan oo masaakiinta ah oo haddii hal mar khilaafo yar dhiyona walaay hubla argaay laka baabi'iyo. Haddii la marmadhiina lama marmadhiina ilaa haddana dareerta. Lankii ummaddo mas'uulin ku heli oo biiteena ka baabi'iyo un way mas'uuliyadana saaran. Yacni si kastaba un jegi kasta haynoy mas'uuliyadna saaran walu ahaan in walaas indhoon ku fiirina si laka badbaadi karo ummaddaas laka badbaadi.
Aan hada shilaayaha todoba geey dhimantaa ku tabay. Laakiin wadan bayna 4 sano ka darada. Markana tuwa islahaa aad dabaalahayd. Dabaalahayd teeseraay runtii. Geewsigeena walaana diiday madaas ana dareensha iyo muuqday lamba si fadaa un aragoy. Hukun hooba leeray dadkan dhawaanahaas lahayn ay gordaay gorday lan oo kursi jeel ma jara. Kursi jeela hanuun la tiriye. Laakiin ana kursiga hooba habadbaa kiigsata. Habadda maka jara. Idi Buurhakabana walla filaay leew runtii hoobad walba hadhadhiyaayen yaani yeedile kiigta. Tokalna ha kiigaasi lehetan. Marka wali ka taliyana walfaylama ee dad dhibaataysan ini langeeg aqoon-yahan ee qaraabanimo walaalnimo si kastaba usanka roogsada dadka yohay dhibaatadiios iswalka deersiifada waqtiga ramadaankeeta madaxweynaha usulu ku fadaay dadkaas inuu iswalanjeey haddii lan walanjeey la hela ka kaalmayo dayurda ku dhiibo hayt weliba is ijaarka dayurda dhiibo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Baaq degdeg ah si looga baaqsado burbur hor leh iyo fowdo, waxaan soo saaraynaa baaqyadan. Kow, in si degdeg ah loo joojiyo caburinta, xarigga sharci darrada ah iyo adeegsiga xoogga ee ka dhanka ah mucaaradka iyo shacabkaba. Laba, in la qabto doorashooyin loo dhan yahay oo xur iyo xalaal ah oo ay u siman yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda ka hor bisha Abriil 2026-ka. Qodobka saddexaad, in odayaasha dhaqanku ay qaataan doorka dastuuriga ah ayna hoggaamiyaan hannaanka kala guurka si loo soo celiyo sharciyadda maamulka. Afar, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka abaaraha iyo biyo la'aantu saamaysay ee ku tabaalaysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya inay isha ku hayaan xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed, laguna cadaadiyo maamulka jira in uu u hoggaansamo rabitaanka shacabka iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.